Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa ciyaaro kala duwan oo ka dhacayaan garoomada kala duwan ee Yurub maanta iyo sidoo kale Britole Axada. Waxaa ka mid ah wareegii afraad FA Cupka ayaa isbuucan la ciyaari doona. Waxaa aragnay ciyaartii ugu horreysay wareegaas in Manchester United ay garoonkooda si nasiib leh uga badiyeen kooxda Leicester City. Waxaa ka mid ah ciyaaraha wareega afraad Manchester City oo u safraysa kooxda ku jirta divisionka saddexaad ee England, kooxdaas oo la yidhaahdo Leyton Orient. Sidoo kale waxaa ciyaari doonaan Chelsea iyo Brighton oo waxaa lagu ciyaaraya garoonka Brighton. Sidaasoo kale Britole waxaa ka mid ah ciyaaraha kale FA Cup la ciyaari doona Liverpool oo u safrayso Plymouth. Plymouth waa koox ku jirta Championshipka. Ciyaaraha kale isbuucan la ciyaaraya waxaa ka mid ah tartanka Serie A-da oo Britol waxaa ciyaari doonaan Napoli iyo Udinese. Habeenka Isniintana waxaa ciyaari doonaan Inter Milan iyo Fiorentina. Hadda waxaa inoo cad in tartanka horyaalka Serie A-da uu ka dhexeeyo Inter Milan iyo Napoli. Waxaan aragnay in Napoli isbuucii lasoo dhaafay Roma inay 1-1 lasoo galeen garoonka Roma lagu ciyaarayay. Inter Milan waxay haysteen chance ay kusoo qabtaan markay u baxayeen Fiorentina, laakiin waxaa looga soo badiyey 3-0. Ciyaartaasina waxayd ciyaartii u harsanayd Inter Milan. Marka Napoli Britole ciyaartooda waan ka hadli doonaa, ciyaarta Inter Milan iyo Fiorentina waan ka hadli doonaa. Dhinaca Spain haddaan u imaano, Barcelona ayaa habeen damba ciyaari doonta, waxay u baxaysaa kooxda Sevilla. Laakiin ciyaarta ugu horeyso uguna xiisaha badan oo dadka dhan sugayaan waxay tahay ciyaarta Real Madrid iyo Atletico Madrid. Halkaas aan ku bilowno ciyaarihii ugu dambeeyey labada kooxood ee isku baxeen. Halkan sida uga jeedaan, 82da ciyaar ugu dambeysay labadan kooxood ee isku baxeen, Atletico Madrid waxay badisay 15, Real Madridna waxay badiyeen 42 ciyaar, 25 ciyaarna waxay ku dhamaatay barbardhac. Sanadkan aan fiirino sanadkan seasonkooda sidoo kale labada kooxoodba. Real Madrid waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, Atletico Madridna kaalinta labaad, laakiin waxaa u dhexeyso hal dhibic bas ayaa kala dhexeyso. Waxay kala haystaan 49 iyo 48 dhibcood ayay kala haystaan. Maxaa la kala dhaliyey marka? Waxay kala dhaliyeen labada kooxoodba, Real Madrid 50 gool ayay dhaliyeen, Atletico Madridna 37 gool ayay dhaliyeen. Meeqa laga kala dhaliyey labada kooxood? Real Madrid waxaa laga dhaliyey 21 gool, Atletico Madridna 14 gool ayaa laga dhaliyey. Labada kooxood waxay soo kala rideen 213 shoot iyo 257 shoot, oo Real Madrid ayaa badan. Shudoodka on targetkna Real Madrid ayaa sidoo kale ka badan. Marka goolasha la dhalinayo iyo shudoodka la soo ridayo Real Madrid ayaa badan, laakiin markii la yidhaahdo dhinaca difaaca waxaa ka fiican Atletico Madrid ayaa ka fiican, oo Real Madrid waxaa ka warqabna in ciyaaryahanado badan oo dhinaca difaaca ay dhaawac ka ahaayeen sanadkan inta ugu badanba, ilaa hadeertan way ka maqan yihiin. Aan fiirina marka lixdii ciyaar ee ugu dambeysay labada kooxood ee kala ciyaareen. Aan ku bilowna dhinaca Real Madrid. Lixdii ciyaar ugu dambeysay Real Madrid ee ku ciyaartay La Ligaha, hal ciyaar bas ayaa laga badiyey, afar ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey oo 50 gool ayaa dhaliyeen. Ciyaartii ugu dambeysay Real Madrid ee ciyaartana waxay u baxeen kooxda Leganes oo lagu ciyaarayo Copa del Rey. Ciyaartaasna 3-2 ayay kusoo badiyeen. Atletico Madrid kusoo hartay marka. Atletico Madrid lixdii ciyaar ugu dambeysay ee ku ciyaartay La Ligaha, saddex ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaar barbardhac ayaa la geliyey, ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana waxay ka badiyeen Getafe, 5-0 ayay uga badiyeen oo waxaa lagu ciyaarayay Copa del Rey. Waayahay, ciyaartan marka waa ciyaar aan ka filanayno labada kooxoodba inay ku bilaabaan ciyaaryahanadooda ugu waaweyn, ugu muhiimsan, uguna fiican. Real Madrid waxay haystaan dhinaca difaaca dhaawacyo fara badan ayaa haystaan, oo xitaa difaaci keliya sanadkan ay isku halaynayeen oo ciyaar kasta ciyaarsiinayeen Rudiger ayaa ka maqan ciyaartan. Marka waxaan isdhehaynaa in lagu bilaabi doono dhinaca difaaca Tchouameni, Asensio, Garcia iyo Vasquez inay garbaha difaaca ka ciyaari doonaan. Dhexda waxaan u malaynaya ciyaartan in lagu bilaabi doono Jude Bellingham, Ceballos iyo Valverde. Wax kastaas ka dhici karo oo waxaa laga yaabaa in ciyaartan la ciyaarsiiyo Luka Modric, sidoo kale Brahim Diaz in fursad la siiyo, laakiin waxay u badan tahay in Ceballos lagu bilaabi doono oo Modric ama Brahim Diaz bedel lagu soo gelin doono ciyaarta intuu ugu dambeyso. Afka horena waxba iskuma bedelin Real Madrid, waxaa ciyaari doonaan Vini Junior, Mbappe iyo Rodrigo ayaa afka hore dhinaca weerarka ka ciyaari doonaan. Halka dhinaca Atletico Madridna waxaan u malaynaya ciyaarta in lagu ciyaari doono sidan 4-4-2 inay ku ciyaari doono u badan tahay, oo dhinaca weerarka lagu bilaabi doono Griezmann iyo Alvarez, iyo sidoo kale Simeone iyo Gallagher garbaha inay ka ciyaari doonaan dhinaca dhexda, De Paul iyo Parejo dhexda inay weerari doonaan, afar difaacna way ku ciyaari doonaan. Marka sidan ayaan ka filanaynaa Atletico Madrid in ciyaartan ay kusoo galaan. Ciyaartan haddii runta la sheegayo, marka la eego Atletico Madrid goolasha sida u dhalinaya ciyaarihii ugu dambeysay, qaabka u ciyaarayeen, xitaa waxaa aragnay Champions League inay ka badiyeen Bayer Leverkusen, 2-1 uga soo badiyeen. Waxaan aragnay markii aadeen Salzburg inay 4-1 kusoo badiyeen amase 4-0 ay ahayd umalayna ciyaartaas. Waxaan sidoo kale aragnay ciyaartii ugu dambeysay Getafe markay u baxayeen oo 5-0 ciyaartaas uga soo badiyeen Getafe Copa del Rey. Marka Aad eegtidna Real Madrid inta goolal sanadkan laga dhalinayo, inta difaaco ka maqan, qaabka xun oo ciyaarayaan ciyaaraha, marmarka qaarkood waxaa arkaysaa in goolo badan dhalinaya, laakiin goolo badan laga dhalinayo. Sababtaas waxaan u malaynaya dhinaca difaaca markaa eegtid inta ciyaaryahanoo ka maqan Real Madrid, Atletico Madrid maanta waxay haystaan fursad intay ku tagaan garoonka Santiago Bernabeu ee uga soo badiyaan Real Madrid ciyaartaas. Hal dhibic oo keliya ayaa laga sareeya Atletico Madrid. Diego Simeone haddii ciyaartan uu kusoo galo sheeko ah difaacan galaya, hal dhibic iska raadsanaya meeshan ama goola waxaan ka raadinaya dhinaca koornooyinka, free kick-yaasha iyo weerar celiska, waxay tahay qalad. Waa sidaas, maxaa yeelay Real Madrid markaa eegtid difaacana maanta ay ku ciyaari doonaan, waa sida u badan tahay inay ciyaartan kusoo gali doonaan. Maxaa yeelay difaacyada dhan waa Militao waa dhaawacay, Rudiger wuu ka maqan yahay, David Alaba wuu ka maqan yahay. Markaa eegtid Vasquez difaac maba ahaba, waa weerar ahaan jiray, dhexu ahaan jiray, hadda difaaca la keenay. Tchouameni waa nin loogu talagalay dhexda inuu ku ciyaaro. Asensio waa difaac khibradda ku yar tahay. Garcia sidoo kale khibradda ku yarta isagana. Waxaa dhici karta in Mendy booskiisa laga ciyaarsiiyo. Laakiin markaa eegtid difaacaas, wax cabsi gelinaya ma aha. Markaa tahay, haddaad tahay Griezmann oo kale, Alvarez haddaad tahay, waxay ku siinaysaa kalsooni weyn ayay ku siinaysaa. Laakiin waxay ku xirantahay tababaraha Diego Simeone. Haddii ciyaartan uu kusoo galo sheeko aniga hal dhibicaan raadsanaya iyo weerar celis aan raadsanaya, khalad waaye. Laakiin haddii Diego Simeone ciyaartan uu kusoo galo weerar, uu isdhaho Real Madrid maanta fursad ay haysataa oo saddex dhibcood aad kasoo qaadan kartid oo aad ka kormari kartid, ciyaartan way badin karaan. Sidaasay tahay, waa inay iska ilaaliyaan weerar celiska Vini Junior iyo Rodrigo iyo Mbappe oo sanadkan formkiis aad usoo fiicnaaday, iyo sidoo kale Jude Bellingham gool dhalinta hadartan kusoo noqday, iyo waxyaabahaas dhan waa inay iska ilaaliyaan. Marka difaaca Atletico Madrid wax walwal weyn lagama qabo, laakiin Vini Junior hadduu maanta si fiican u ciyaaro oo Mbappena ciyaar fiican uu soo bandhigo oo Rodrigona fursadihiisa u qaato oo Jude Bellinghamna fursadaha uu soo dhisayona isagana si fiican uga faa'iidaystaan, ciyaaryahanada afka hore ka ciyaarayaan, Atletico Madrid waa laga badin karaa ciyaartan. Laakiin waxay ku xiran tahay qaabka Simeone ciyaartan uu ku ciyaaro. Adiga marka daawad, sida kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Dhinaca La Ligaha aan kusii jirno marka, Brito waxaa ciyaari doonaan Sevilla iyo Barcelona. Sida halkan uga jeedaan, Sevilla lixdii ciyaar ugu dambeysay ku ciyaareen La Ligaha, saddex ciyaar ayaa barbardhac la geliyay, laba ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana Getafe waxay la soo galeen 0-0. Barcelona kusoo hartay marka lixdii ciyaar ugu dambeysay La Ligaha ku ciyaareen Barcelona, laba ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaar laga badiyey, hal ciyaarna barbardhac, laba ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. Waxaan u malaynaya ciyaartan Barcelona sidan inay kusoo geli doonaan waa 4-2-3-1, waa sida looga bartay waaye. Raphinha iyo Lamine Yamal garbaha weerar ka ciyaari doonaan. Raphinha sanadkan gooldhalintiisa inaba caadi maaha, fantastic form ayuu ku jiraa. Lewandowski afka hore ka ciyaari doono, Gavi iyo Pedri iyo Casado dhexda iyo maamuli doonaan saddexdaas ciyaaryahan. Balde iyo Kounde iyo sidoo kale Cubarsi iyo Araujo ayaa difaaca ka ciyaari doonaan. Goolhayahana waxaan u malaynaya ciyaartan inuu ahaan doono Szczesny. Marka Barcelona ciyaartan waxay haystaan fursad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay horta wax kastoo dhaco ciyaarta Atletico Madrid iyo Real Madrid, koox uun ayaa laga badin doonaa ama labada kooxoodba bright states geliyaan ayaa sidaasoo kale Barcelona usoo dhawaan karaan, oo hal dhibic hal dhibic intay kala qaataan ayay Barcelona usoo dhawaan karaan. Taasi ciyaartan natiijada ugu fiican ciyaarta Atletico Madrid iyo Real Madrid oo Barcelona ay ka filanayaan waxay tahay in labada kooxoodba ay barbardhac galaan oo hal dhibic ay kala qaataan, ayagana sidaas uga faa'iidaystaan. Laakiin haddii koox laga badinayo, waxay jeclaan lahaayeen inay arkaan Real Madrid oo laga badiyo si markaas fursadda u haystaan oo usoo dhawaadaan kooxda Real Madrid. Waan arki doonaa ciyaarta sida ku dhammaato, laakiin Barcelona way ka warqabi doonaan wax kasta oo dhaco ciyaarta Atletico Madrid iyo Real Madrid. Ayagana ciyaartooda markii la ciyaarayo oo Sevilla u baxayaan way ka warqabi doonaan. Adiga marka daawada, siday kula tahay? Nala soo wadaaga qaybta fariimaha hoose. Barcelona ma ka faa'iidaysan doontaa wax kasta oo dhaco ciyaarta Atletico Madrid iyo Real Madrid, mase waxay kula tahay waa ciyaar kale oo Barcelona la qaban karo? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay, ciyaaraha FA Cup waa noo soo socdaan, laakiin waxaan eegi doonaa iminka ciyaaraha Serie A la ciyaari doono, oo Napoli waxay u baxaysaa kooxda Udinese. Napoli lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ku ciyaareen Serie A-da, shan ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. Waxay ahayd ciyaartii waxay baxayeen Claudio Ranieri's Roma markay aadeen garoonka Roma lagu soo ciyaaray, ciyaartaasna 1-1 ayaa lasoo geliyey. Laakiin Inter Milan mayna ka faa'iidaysan. Waa unu imaan doona ciyaarta Inter Milan. Udinese lixdii ciyaar ugu dambeysay ku ciyaareen koobkoo dhan, halkan sidaan uga jeedaan, saddex ciyaar ayaa barbardhac la geliyey, laba ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaar bas ayayna badiyeen.
Antonio Conte ciyaartan waxaan ka filanaynaa inuu sidan kusoo galo, waa 4-3-3, waa sidii looga bartay waaye, oo Neres, Lukaku iyo Politano ayaa dhinaca weerarka ka ciyaari doonaan. Khadka dhexdana waxaa maamuli doonaan Scott McTominay, Lobotka iyo sidoo kale Anguissa. Afar difaac gadaalna way ku ciyaari doonaan oo Di Lorenzo, Rrahmani iyo sidoo kale Spinazzola iyo Jesus, iyo Boortahana wuxuu ahaan doonaa Meret. Habeenka Isniinta waxaa ciyaari doonaan mar kale Fiorentina iyo Inter Milan. Markan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Inter Milan ayaa lagu ciyaari doonaa. Inter Milan fursad weyn ay iska khasaariyeen, maxaa yeelay markay aadeen ciyaar garoonka Fiorentina isbuucan oo ay ka warqabeen in Napoli iyo Roma ciyaartooda kusoo dhamaatay 1-1, oo ay haysteen fursad ay isku dhibco noqdaan kooxda Napoli. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii u harsaneed Inter Milan oo waxay ahayd inay badiyaan, laakiin ayagaa 3-0 loogu soo badiyey. Napoli markay aadeen garoonka Fiorentina 3-0 kusoo badiyaan. Ciyaaryahanada Napoli iyo Antonio Conte ciyaartan waxay ka filan doonaan inay ka badiyaan Udinese, maxaa yeelay foomka Napoli caadi maaha sanadkan. Udinese hoos ayuu yeelaa foomkooda. Inter Milan iyo Napoli ee sanadkan horyaalka Serie A u dagaalamayaan. Haddii ciyaartan maanta ay badiyaan, aan dhahay Britole xadda ciyaari doonaan, haddii ay badiyaan ciyaartaas Napoli waxay haystaan fursad ay lix dhibcood kaga sareyn karaan kooxda Inter Milan, maxaa yeelay Inter Milan fursaddii ay haysteen oo isku dhibco ku noqon kareen kooxda Napoli oo soo qaban kareen oo ciyaartii u harsaneed ay u baxayeen Fiorentina, garoonka Fiorentina markii la aaday, ayagoo weliba ka warqabaan in Napoli ciyaartii ugu dambeysay 1-1 lasoo geliyay oo Roma markay u safraayeen, ayaa Inter Milan si la yaab leh 3-0 loogu soo badiyey garoonka Fiorentina. Waa ciyaartii u harsaneed waayo. Habeenkii Isniinta Inter Milan iyo Fiorentina marka la ciyaari doonaan, waxaan ka filanaynaa Inzaghi ciyaartaas inay badiyaan, laakiin ciyaartan uu hadda la ciyaari doono, haddii Antonio Conte iyo Napoli ay badiyaan, lix dhibcoodna laga sareyn doono Inter Milan, pressure weyn ayaa fuli doona Inzaghi iyo ciyaaryahanadiisa. Marka waan arki doonaa ciyaartan sidoo kusoo dhammaato. Adiga marka daawada sida kula tahay qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Ciyaaraha FA Cupkan haddaan eegno, Man City waxaan u malaynaya ciyaartan sidan kusoo geli doonaan. Lama huba arrintan, laakiin waxay u badan tahay in sidan ay kusoo geli doonaan oo 4-2-3-1 ama 4-1-4 inay ku ciyaaraan, oo Marmoush afkor laga ciyaarsiiyo, Haaland ciyaarta intii lana siiyo, oo Jeremy Doku iyo Grealish garbaha lagu bilaabo, McAtee, Gundogan, De Bruyne dhexda inay ka ciyaaraan, Gvardiol, Stones iyo Khusanov difaaca cusub ee Uzbekistan kasoo jeedo inuu booskas ka ciyaaro dhinaca difaaca, Lewis iyo Ortega, Ortega inuu golhaye ahaado, Lewisna difaaca ahaado. Ciyaartanna waa ciyaar aan isdhehayno Man City way badin karaan, si fudud ayay ku badin karaan, laakiin kubadda cagta wax kasta iska dhici karo. Chelsea kusoo hartay marka iyo Brighton. Chelsea ciyaartan waxaan u malaynaya sidaan ay kusoo geli doonaan. Ciyaartan maaha ciyaar Leyton Orient kale oo baxaysid oo koox ku jirta divisionka saddexaad. Brighton waa koox Premier League ku jirto, garoonkooda lagu ciyaari doonaa. Chelsea sanadkan waxay rabaan FA Cupka, taariikh weyn ayay ku leeyihiin inay si fiican u ciyaaraan, wareegga shanaad inay gudbaan way rabaan. Marka sababtaasaan u malaynaya ciyaartan in sidan ay kusoo gali doonaan, 4-2-3-1 waa si loogu bartay waaye. Nkunku iyo Jadon Sancho iyo Neto garbaha ka ciyaari doonaan, Nkunkuna afar ku ciyaari doona, Cole Palmer gadaashiis ka ciyaaraya, iyo sidoo kale Enzo iyo Caicedo dhinaca afarta difaacna sidaan ayaan ka filanaya inay ahaadaan. Jorgensen ayaan u malaynaya ciyaartan in fursad la siin doono oo Robert Sanchez bench la gelinayo. Ciyaarta kale oo FA Cup la ciyaari doono waxaa kamid ah Liverpool iyo oo safrayso garoonka Plymouth. Plymouth waa koox ku jirta Championshipka. Wayne Rooney soo tababaraya sanadkan, shaqada laga saaray, si fiican muu kooxda u tababaraynin, tababaro cusub ayaa iminka keensadeen. Waxaan u malaynaya xoogaa bedel yaryar inuu sameyn doono Arne Slot oo ciyaartan waxaan u malaynaya in lagu bilaabi doono Joe Gomez iyo Quansah iyo Virgil van Dijk iyo Tsimikas, goolhayahana Alisson in bench la geliyo oo Kelleher fursad la siiyo, Harvey Elliott intii booska Szoboszlai laga ciyaarsiiyo, Endo laga ciyaarsiiyo booska Gravenberch. Laakiin waxay u badan tahay in booska Salah laga ciyaarsiin doono Chiesa oo Diogo Jota afka lagu bilaabi doono iyo Luis Diaz ama xitaa Gakpo iska dhici karto. Laakiin sidan ay u badan tahay, lama hubo in ciyaaryahanadiisu dhan uu ciyaarsiin doono sida Salah oo kale iyo Gakpo iyo Darwin Núñez iyo xitaa Gravenberch iyo Szoboszlai, wax kasta iska dhici karo, lama hubo. Laakiin aniga waxaan u malaynaya inuu nasin doono ciyaaryahanada Salah oo kale iyo Gravenberch oo ciyaar kasta ciyaarayeen. Virgil van Dijk xitaa waa laga yaabaa in ciyaartan inuu nasiiyo oo Konate booskiisa ku ciyaarsiiyo. Marka adiga daawada sidoo kula tahay ciyaarahan dhan sidoo kusoo kala dhamaanaya, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayo daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabaynayna. Waxay naga xasuusin haddii aad ku cusub tahay HBN, kusoo biir baraheena kala duwan ee social media. Sidoo kale website-kana www.hbnonlinetv ayaa ka heli kartaa macluumaad dheeraada iyo qoraallo kale oo dheeraada. Marka intaan kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.